Muuqaalkan aad arkaysaan waa 11 bilood ka hor. Dhallinyaradanna waxay noqdeen kuwo dhintay, qaar cadowga gacanta u galay iyo tiro yar oo niyad xumo la jooga jiidda. Haddase madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qorsheynaya inuu mar kale weerar rogaal celisa ku qaado jabhadaha huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Sida ilo xogogaal inoo xaqiijiyeen, taliska ciidamada ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada iyo sidoo kale saanadoodiiba. Dhammaanba ciidamadii fasaxa ku maqnaa ayaa lagu amray inay deg deg u soo xaroodaan, waxaana heegan la geliyey ciidamadii qaranka iyo saanadoodiiba, sida uu noo sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Saraakiisha hogaaminaysa guutooyinka kala duwan ee ciidamada jiida jooga ayaa lagu amray inay soo tiro koobaan ciidamada ay hoggaanka u yihiin. Sidoo kale, muuqaal kooban oo maanta lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka dagaalka sida kaarayaasha iyo sidoo kale tiknikada oo la diyaariyey. In ka badan 37 kaare iyo tigno ka badan ayaa loo diyaariyey dagaalkan rogaal celiska ah. Sidaan xogta ku helay, hubkan ayaa iskugu jira kuwo cusub iyo kuwo kale oo aan hore dagaalka u gelin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay xukuumaddu soo bandhigtay afar diyaaradood, kuwaasi oo loo adeegsan karo tababarada duulimaadyada iyo sidoo kale muuqaal duubista korka ah xilliyada dagaalka. Dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan inay taliska Muuse Biixi Cabdi ka go'an tahay inay dagaal rogaal celisa ku qaadaan jabhadaha huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan rajabeel ka qaaday doorashooyinka muddaysan dabayaaqada sanadkan ayaa u arka dagaal uu ku qaado Laascaanood fursadda keliya ee uu doorashooyinka ku joojin karo, maadaama oo aan wax rajaa ka qabin inuu guulaysto. Weerar ayuu ku qaadayaa jabhadaha huwanta, ujeeddaduna waa inuu dib ugu dhigo doorashooyinka oo ay u muuqatay haddii uu ka qayb galo inaanu ku guulaysanaynin. Biixi oo lumiyey taageerayaashii shacabka reer Somaliland ayaa xilligan marmarsiya ka dhiganaya dagaal uu ku qaado Laascaanood si uu bulshada ugu sheego in waddanku xaalad dagaal ku jiro oo aan xilligan doorasho diyaar loo ahayn. Somaliland xilligan bulshadu waxay ku jirtaa diyaargarowga jawiga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururada. Dagaalka ama doorashooyinku waxaa xoog badan dhinaca Somaliland jihada doorashada, balse fikirkan dagaalku waa mid ku kooban oo keliya oo uu dantiisa ka dhex arkay madaxweyne Biixi. Waxayna u muuqataa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markan isticmaalayo halkudhiggii ahaa "Cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey", oo ka dhigan haddii ay farahayga ka baxeen taageerayaashii, miyaanan dalka dagaal gelin karin si aan uga baaqsado doorashooyinka? Haddii mar kale ay dib u dhacaan doorashooyinka Somaliland, wuxuu dalku geli doonaa xaalad hubanti la'aana. Qulqulatooyin siyaasadeed ayaa mar kale ka bilaabmi kara Somaliland. Khilaafyadii la dhameeyeyna waxaa suuragalaya inay mar kale dib u bilaabmaan. Colaadaha bariga ka aloosanna waxay kusoo fidayaan deegaanada gudaha. Balse waxay u muuqataa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska indhatirayo dhammaan masiibooyinkaasi Somaliland ka dhici kara haddii mar kale doorashooyinku dib u dhacaan. Inuu qabto doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay waxa uu ka doorbidayaa madaxweynuhu muranka, colaadda, burburka dalka iyo sidoo kale xukunka uu sii joogo. In madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar kale sababa in doorashooyinku ay dib u dhacaanna, waxay Somaliland gelaysaa godmadow, taasi oo aan cidna saadaalin karin xilliga ay kasoo baxayso. In doorashooyinku dib u dhacaan waxay tahay khatarta ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay ka cabsi qabaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii uu doorashooyinkaasi u baajin lahaa. In colaada gudaha uu ka bilaabaana waa suuragal. Maxay kula tahay, daawade adigu? Fikirkaaga xagga hoose nagula wadaag.